Ramay Khadar Maxamed.
Here on VOA Africa.
Direct from Washington, the Voice of America, VOA.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga VOA oo idinkaga imaanaysa Washington. Waa subax Arbaco ah, bisha Juulayn waa 29 sanadka 2020-ka. Waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 6:30 aroornimo. Idaacadda saakana waxaa idinla socodsiinaya Maxamed Cabdi Xasan Sandheere iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna subaxnimo waxaa ka mid ah: maxay tahay waxa laga filan karo dowladaha iyo ururada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya kadib cambaareyntii kululayd ee ay cambaareeyeen xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre?
Tallaabada kale ay qaadan karaanna waxay tahay, maadaama ay qaswadayaal ay u aqoonsanayaan, in ay maxkamad keenaan, sababtoo ah qaswada qofka marka loo aqoonsado minis waa lala xisaabtamayaa weeyaan. Wax allaale wuxuu bi'iyey oo dowladdana sharciyadii lagala noqdo, cid allaale ciddii arrinkaa ka dambaysana maxay ahayd maxkamada caalamiga la keeno oo.
Ururka saxafiyiinta Somaliland oo sheegay inay raacfaan ka qaadanayaan go'aan ay maxkamadda sare ka soo saartay xiritaanka xafiisyadii telefishinada Universal iyo Star ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Warar kale oo ku saabsan Soomaaliya iyo gobolka ayaan idiin haynaa, balse intaas oo dhan waxaa kasoo horeeya warkii dunida oo aan idiin akhriyo. Xogayaha cadaaladda Maraykanka William Barr ayaa Talaadadii shalay hortegay guddi-hoosaadka cadaaladda aqalka wakiilada Maraykanka, isaga oo ka jawaabay eedo ay u soo jeediyeen dimuqraadiyiinta maamula aqalka wakiilada oo ay ka mid ahaayeen in uu gaashaan u noqday madaxweyne Donald Trump. Barr ayaa markii ugu horreysay tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2019-kii hortagay guddigan, waxaana hadda su-aalihii Talaadadii shalay la weydiiyey kuwoodii ugu badnaa ka mid ahaa qaabka ay waaxda cadaaladda u maaraysay ciidamada federaalka ee uu maamulka Trump u diray gobolka Oregon iyo magaaladan Washington DC si ay u kala eryaan mudaharaadayaasha kasoo horjeeda midabta koorka ka jira Maraykanka. William Barr ayaa iska fogeeyay dhammaan eedaha loo soo jeediyey, gaar ahaan in waaxdiisa ay ka shaqaynayso sidii uu Trump mar labaad ugu guulaysan lahaa doorashada soo socota. Koox senataro ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada in dowladda Shiinaha ay doorashada soo socota ee Maraykanka soo farageliso iyada oo adeegsanaysa aaladda ay bulshada ku xidhiirta ee TikTok oo ah shirkad laga leeyahay Shiinaha. Warqad Talaadadii shalay ay u direen waaxda amniga gudaha Maraykanka mudanayaasha kale ah Marco Rubio iyo Tom Cotton iyo xildhibaano kale ayay ku sheegeen in TikTok ay faafreeb ku samaysay muuqaalo iyo sheekooyin lagu wadaagay bartaas, kuwaas oo liddi ku ahaa dowladda Shiinaha, sida qaabka adag ee ay dowladda Shiinaha ula dhaqantay dadka muslimiinta ah ee Uyguurka. TikTok, waaxda amniga gudaha iyo FBI-da midna kama hadal eedahaasi kasoo yeeray mudanayaasha ka tirsan Koongareeska Maraykanka. Doorashada madaxtinimada Maraykanka ayaa lagu wadaa inay dhacdo bisha Novembar ee sanadkan. Dhegeystayaal, warka caalamka waa naga intaa.
Sidii aad dhowaanahanba la socoteen, waxaa qaybo kala duwan oo bulshada caalamka oo taageero u fidiya Soomaaliya ay soo saareen war saxaafadeed ay ku muujinayaan walaaca ay ka qabaan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya oo xil kaga qaaday Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo sida loogu baahan yahay heshiis siyaasadeed oo laga gaadho nooca doorasho ee dalka ka qabsoomaysa sanadka 2020-ka. Haddaba waxay arrintani uga dhigan tahay Soomaaliya iyo waxa laga filan karo bulshada caalamka haddii dowladdu ay ku adkaysto mowqifkeeda ayaa wariyaheena Ridwaan Xaaji Cabdiweli uu ka waraystay Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo ee dalka Norway ka dhigay xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda, dhowaanna ka soo shaqeeyey xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay yani diidmo ay diidan yihiin siday wax u dhaceen, islamar ahaantaana ay u arkaan wixii ka dhaca aqalka hoose ee baarlamaanka in uu ahaa waxaan sharciyad lahayn iyo waxaan la sugaynin marka la fiiriyo xaaladaha uu waddanku ku jiro. Xaqiiqatanna waa waxay aada uga xun yihiin sida aad ka dhansan karto ama ka dareemi karto war-saxaafadeedyada ay soo saareen.
Waa gartay. Haddii mar beesha caalamku ay war-saxaafadeedkan sida wadajirka ay usoo saareen ay uga hadleen go-aankii ay baarlamaanku Sabtidii xilka uga qaadeen ra-iisul wasaare Khayre, sheegtayna in xilligan loo baahan yahay in laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka, maxaa laga filan karaa ayay kula tahay xilligan dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo?
Wallahi dee kolley dowladdu war-saxaafadeed ba iyadu soo saartay ay leedahay maxay ahayd Soomaaliya waa waddan madax bannaan. Marka laakiin taasi ma ay caawinayso dowladnimada Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo hiigsiga in qarannimadoodii gadaal ay u yagileelaan. Sababtuna waxay tahay bulshada caalamku war-saxaafadeedkooda waxay ku qireen ama ay ku caddeeyeen in aanay marraba aqbali doonin doorasho aan lagu wada heshiinin oo saamileyda siyaasadda aana dhammaantood ku heshiinin, isla mar ahaantaana waktigeedii ku dhacdo waxaan ahayn. Marka su-aasha meesha taala waxa weeyaan dowladdu waxay u baahan tahay in ay arrinkaas iyada ah ay abaarto iyadoon ka leexleexanin.
Waayahay, laakiin haddii Soomaaliya dabcan waxay ku doodeysaa in la ilaaliyo madax banaanida iyo go-aankeeda, maxaa marka laga filan karaa ayay kula tahay bulshada caalamka haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkaysato mowqifkeeda?
Waxa dhacaya waxay tahay bulshada caalamku dhinacyo badan bay ka taageertaa Soomaaliya iyo dowladnimadii Soomaaliya si ay usoo noqon lahayd. Kow, taageeradooda inay joojiyaan ama dhan dhaqaale ha ahaato ama dhan kale ha ahaato. Tan kale waxay ay ku tallaabsan karaan oo ina caddeeyeen oo war-saxaafadoodkooda ku caddeeyeen in ay u aqoonsanayaan qaswadayaal. Siiba war-saxaafadeedka uu Maraykanku soo saaray waxaa ku cad in tallaabooyinka noocaasa ay u aqoonsan doonaan qaswadayaal. Qaswadayaal haddii looba aqoonsadana waxaa imanaysa baarlamaankii iyo dowladdiiba in maxay ahayd hoggaankeedii loo aqoonsado qaswadayaal. Taasa xigtana waxay noqonaysaa dhaqaalihii inay joojiyaan, taageeradii joojiyaan, sharciyadii dowladda iyo aqoonsigii lagala noqdo, oo taasina waxay ku tahay dhibaato culus ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadoodii iyo wixii lasoo kabkabayey oo laysu soo qoridiibayey. Tallaabada kale ay qaadan karaanna waxay tahay maadaama ay qaswadayaal ay u aqoonsanayaan in ay maxkamad keenaan. Sababtoo ah qaswada qofka marka loo aqoonsado miinis waa lala xisaabtamayaa weeyaan, wax allaale wuxuu bi'iyey. Marka doorashadu hadday xilligeedii daba marto oy noqoto doorasho cid walba saamileyda siyaasadda iyo maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii aanay raalli ku ahayn oynan ogolayn, de waxay noqonaysaa in laysu maxkamadeeyo oo dowladdana sharciyaddii lagala noqdo, cid allaale ciddii arrinkaa ka dambaysana maxay ahayd maxkamada caalamiga la keeno oo wixii dembiga iyo wixii dhibaato ay geysatay iyo dhibaatadan siyaasadeed iyo qallaasahan siyaasadeed ay uu horseeday tallaabadan ra-iisul wasaarihii waddanka mudane Xasan Cali Khayre in si sharci darro ah lagu tuuray ay cawaaqibteeda qaadato.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Maxamed Xuseen Gaas oo jaamacadda Oslo dalka Norway ka dhiga xidhiirka caalamiga iyo siyaasadda, una warramayay wariyaha eega magaalada London Ridwaan Xaaji Cabdiweli. Halkaad ka dhagaysanaysanna waa VOA Washington.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka hadlay go'aan ay maxkamadda sare ee Somaliland kaga jawaabtay dacwad ay urur ahaan hore uga gudbiyeen oo la xiriirta xarigga labada telefishin ee Universal iyo Star, kuwaas oo xukuumadda Somaliland ay kala noqotay ruqsaddii. Haddaba guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, ayaa u waramay waryaheedna magaalada Hargeysa, Khadar Maxamed Cakulle.
Muxuu yahay go'aankan maxkamadda sare ee aad ka hesheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Khadrow, 15-kii bisha go'aankan lasoo saaray annaga daraad buuna soo gaadhay. Nuxurkiisuna laba qodob buu ka koobnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa in ay maxkamadduna amartay, maadaamaanu rafcaanayaashii ahay soo qaatay dee arrintii maamul ee wasaaraddu soo saartay, in aanu codsi u qoranno wasaaradda warfaafinta, anu dib ugu noqonno, codsigaana aanu ku caddaynay ama aanu ku dalbanno in ay wasaaraddu go'aankeedii hore labada telefishin ruqsadda kala noqotay ay dib u eegis ku samayso. Iyo qodobka labaad oo ah inay maxkamaddu farayso wasaaradda warfaafinta in ay dib u eegis ku samayso go'aankeedii hore. Marka markii aanu tashi ka samaynay annaga iyo looyaradii iyo ururada bulshada rayidka, runtii kulan shalay isugu yimid xarunta ururka saxafiyiinta Soomaaliya Solja, waxaanu isla qaadan inaanay arrintaasi ahayn mid aanu ku qanci karno runtii, maadaama oo aanu ciddii aanu ka soo rafcaan qaadanayba ay ahayd go'aankii wasiirka, in aanu annagu codsi u qoranno waxaan u aragnay arrin aan nagu habboonayn. Marka waxaan isla qaadanay in aanu ka qaadano rafcaan kale oo aanu maxkamadda sare dib u eegis u qaadano hadduu Ilahay dhaa.
Intaynaan gaadhin racfaanka qaadanaysaan, haddii go'aankan maxkamaddu soo saartay sare idinkana idinku tidhi warqad ee dib u eegis ka codsada ee wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddana ku amartay inay iyaguna muxuahay ku sameeyeen dib u eegis amarkooda hore, maxaa ku diidaysaan urur idinku Soljahan?
Waxaanu ku diidaynaa waxa weeye dacwadaha maamulka marka uu go'aan gaadho qof mas-uuli, waxay muwaadiniintu xaq u leeyihiin sida dee dastuurka iyo xeerka dalku ay dhigayaan in maxkamadda sare loo qaato dacwad. Maxkamadda sare runtii waxaanu ka filayni dee inay noo gar noqdo ama qaraarka ay soo saaraysa runtii gari laba ninka ma wada qoslisee. Haddii aanu go'aanka wasiirka taageeraysana ay taageerto, haddii ay annaga abiilkayga ay aqbalaysana ay aqbasho oo dib loogu furo labadii telefishin, ruqsadoodiina loogu soo celiyo. Marka waxaan u aragnay in ay tahay arrin caqabad ku ah dee wixii aanu marka horeba kasoo abiil qaadanay ama kasoo rafcaan qaadanay. Marka cadaaladana waxaan u nimid in dee go'aanna la siiyo ah ama waad qaldantihiin ama xukuumaddaa qaldan. Marka maadaama oo aanu arrinkaasi caddayn, waxaanu isla qaadanay inaanu dib u eegis ka dalbanno maxkamadda sare, iyadaana go'aanka maxkamadda sare leh haddii ayna taageeraysa iyo haddii ay xukuumadda taageeraysaba.
Marka racfaanka iminka qaadateen maxkamadda sare unbaad ka qaadateen?
Ha, maadaama oo maxkamadda sare laba derajo ay leedahay, darajada koowaad ay go'aankan qaraarkan ku soo saartay, darajada labaadna ay tahay dib u eegis in loo rafcaan qaadan karo isla maxkamadda sare oo garsoorayaal iyadu ay haddana dib ugu saari doonto. Taas baanu hadduu Ilaha idhahdo u rafcaan qaadanayna, taasaanu ku kalsoonay runtii wixii ka soo baxa, iyadaana dee awoodda leh.
Ma ku qanacsantihiin go'aankeeda dambe?
Dee dabcan, maadaama maxkamadda sare iyadu go'aanka ay leedahay, iyadu waanu ku qanacsanay, laakiin inaanu dib ugu noqonno wasaaradda warfaafinta oo ah tii aanu ka soo cabanaynay ee aanu arkaynay xaqdarro iyo sharci darro inay ku xidhnay labada telefishin, dee munaasib naguma aha inaanu iyada u qoranno codsi. Marka maxkamadda waanu ku kalsoonnay, waxaananu qabnaa in go'aan ka rasmiga ah ee labadeeda ay noogu garnaqaysa maxkamaddu ay soo saarto.
Aad baad mahadsantay, Xujo.
Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo ku magac dheer Xuuto, oo magaalada Hargeysa ugu waramay Khadar Maxamed Cakulle.
Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waxaa lagu guda jiraa maalmihii u dambeeyey ee gudashada waajibka xajka. Sanadkani aad ayuu uga duwan yahay kuwii ka horreeyey, iyadoo tirada dadku ay aad uga yar tahay kuwii hore. Haddaba tirada xujayda ee sanadkan iyo dhibaatada dhaqaale Sacuudiga arrintan ka soo gaadhay ayaa waxaan ka waraystay Maxamed Cali Biixi oo suxufi ku sugan magaalada Riyaad ee xarunta boqortooyada Sacuudiga.
Tirada xujaajta sanadkan, sida ay dowladdu markii hore sheegtay, waxaa lagu qiyaasay dad ka yar 1000 qof, laakiin warar ay warbaahintu ay isla dhex marayso waxay sheegayaan in ay gaarayaan qiyaastii ilaa iyo dad 10,000 ku dhow. Boqolkiiba dadkaasina 70 waa dadka ajaanibta ah ee waddankan ku nool ee aan horey u xajin, halka 30%na ay yihiin Sacuudiyiin u badan shaqaale caafimaad iyo weliba dadka xagga amniga ka shaqeeya. Marka si kastoo ay tahay, sanadkan xajku tirada dadku xajku aad iyo aad iyo aad.
Waan gartay. Bal haddaan dhegeystayaasha xusuusino tirada iman jirtay sannadihii hore intayna hadda dhibaatadana dhicin.
Tiradaasi sanadihii u dambeeyey, weliba sanadkii ugu dambeeyey, warbixinadii ay dowladdu sii daysay waxay ku qiyaaseen ilaa iyo 2.5 milyan xujaaja oo badankoodu ka iman jireen dalka dibaddiisa, inta kala baaqigiina ay ka tegi jireen ilaa iyo nus milyuun lagu qiyaasana ay waddanka gudihiisa ka tegi jireen. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, sanadkan ma jirto gebi ahaanba wax dibadda ka imanaya. Waxaa loo ogolaaday uun dad yar oo kooban oo gudaha ka xaja.
Waan gartay. Markaa bal tilmaamaha ay howlwadeennada caafimaadku soo jeediyeen ay tahay in xaajigu uu raaco intuu ku sugan yahay dhulka barakaysan.
Waxaa jira waxyaaba badan oo ay sanadkan dowladdu soo rogtay. Kuwa waxa weeyaan kuwa bilowdayba barotokooladaas inta aan xajkaba la gelin, kuwana waxa weeyaan kuwa loogu talagalay xaajigu inuu fuliyo inta xajka uu gudanayo, kuwana waxa weeyaan kuwa la socon doona xataa marka uu xajka guto oo muddo ee maxay ahayto lala socon doono. Waxa ugu horreeya, Maxamedu, waxa weeyaan in la mamnuucay gebi ahaanba gelidda goobaha barakaysan fasax la'aan, sida Mina oo kale iyo Musdalifa iyo Carafa. Waxaana la sameeyey baro lagu baadho dadka gelaya ee xujaajta ah iyo heerkulka jirkooda, oo xataa mar hore dowladdu waxay soo rogtayba in qofkii lagu qabto isagoo isku daya inuu xajka galo fasax la'aan ganaax culus la saari doono. Waxaa kale oo iyana jirta in dowladdu ay ku tala gashay oo ka mid ah brotokoolada ugu muhiimsan in la dabaqo waxaan loo yaqaano kala fogaanshaha bulshada, iyo in qofku uu xidho ay waajib tahay inuu xidho saabka afka. Marka Muna iyo Carafa inta la joogana waxaa loo sameeyey iyagana habraac gooni ah oo teendho kasta waxaa loogu talagalay 10 qof. Teendhada qiyaastii marka ay tahay matalanba 50 mitir oo kale, qofkii waxaa loogu talagalay mid qof ugu yaraan inay isu jirsadaan 1 mitir iyo badh. Marka xataa laga yimaado ee dhagaxa la tuuranayo, iyana waxaa jira waxyaaba ay tahay waajib inuu qofka xaajigu raaco, oo waxay dowladda ugu tala gashay in halkii marba 50 xaaji la horo si ay dhagaxaanta usoo tuurtaan. Marka la yimaado dhinacan Maka ee xaramka gudihiisana, waxaa jira iyagana tallaabooyin ad adag oo sidaas oo kale ay tahay waajib tahay inuu raaco qofku, oo waxaa la mamnuucayba in qofku uu taabto Kacbada iyo xataa Xajar al Aswadka ama uu dhunkado. Waxaa kale oo ay dowladdu sheegtay qofkii laga shakiyo inuu xanuunkan hayo ee xujaajta ka mid ah in baadhitaan caafimaad kadib xaaladiisa la qiimeynayo, dabadeeta ay dowladdu dhakhaatiirtu ay la socon doonaan oo si gooniya isaguna u xaji doono. Marka waxaa ugu dambeyn ay dowladdu sheegtay qofku marka uu xajka dhammaysto in xaaladiisa lala socon doono 2 toddobaad gudahood, waxaana qof kasta loo xidhayaa jijin gacanta uu sudho, taasina xaaladiisa ayay la socon doontaa oo waxyaabaha electroniga oo casri ah ayaa xaaladiisa qofka lagula soconaya muddo 2 toddobaada. Marka sidaasaa loo adkeeyey, sababtuna waxa weeyaan corona iyadoo laga hortegayo ayaa shuruudaha ad adag sanadkan la maraya xajka, Maxamed. Marka gebi ahaanba wuu ka duwan yahay xajajkii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee horey loo tegi jiray.
Waan gartay. Haddaynu ka hadalno saamaynta dhaqaale ee arrintani ku yeelan karayso dalka Sacuudiga.
Wallahi run ahaantii waxyaabaha waaweyne ee sanadkan xajku, waxaan u jeedaa corona uu keenay, waxaa ka mid a ma aha un inuu xanuunku dhibaatada geystay dhinaca caafimaadka ah, laakiin dee sida loo geeyay guud ahaanba dhibaato kale oo dhaqaale ayuu meel kasta ka geystay. Sacuudiga tusaale ahaan waxaa jirta dhaqaale xoog leh oo ka soo geli jiray dhinaca xajka. Sida warbixinada dowladdu ay sheegayaanna, qiyaastii marka la eego waddanka gudaha dakhliga dhaqaalaha gudaha dowladda ka soo gasha, xajku wuxuu ka dhignaa 20% bay dowladdu ka heli jirtay. Sidaa darteed dhaqaalihii caynkaa ahaa sanadkan gebi ahaanba Sacuudigu ma helayo. Taasina waxa ay culays kale kusii tahay awalba dhaqaalihii dhutinayay dhinaca keeneen dee saliidan hoos u jabtay iyo corona iyo waxyaabaha. Marka culays badan waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 12 idhaahdo bilyan oo dollar inay xajka iyo cumrada Sacuudigu sanadkiiba ay ka heli jireen. Marka dhaqaale aada u weyn bay ku waayaan sanadkan marka la eego.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cali Biixi oo ah suxufi ku sugan magaalada Riyaad oo aan ka waraysanayey xajka sannadkan.
Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa sheegay in dowladdiisa ay dariiqa wadahadalka u mari doonto xiisadda biyo-xireenka Itoobiya si Masar ay u hesho qaybtii ay ka lahayd nacfiga biyaha webiga Nile. Warbixintan waxaa Qaahira ka soo diray Xuseen Cismaan Zaxnuuni.
Asiisi ayaa hadalkan sheegay xili uu hadal ka jeediyey munaasabad lagu furayay magaalo warshadeeda, isagoo afka ku balaariyey in xoogga ay saarayaan sidii ay u guulaysan lahaayeen wadahadallada haatan socda si dowladda Masar ay u difaacato ama ay u hesho xuquuqdeeda biyaha webiga Naayla oo ay heli jirtay kumanaan sano ka hor.
وكنتوا انتوا تقلقوا على موضوع المية، لأن موضوع المية بالنسبة لنا حياتنا يعني.
Waan ogahay walwalka ay ka qabaan dadka Masaarida xiisadda webiga Naila, waana idinku raacsanahay arrinkaasi, sababtoo ah webiga Naila waa nolosheena, ayuu yidhi Asiisiga xukuma dalkani Masar.
في أشقائنا في أثيوبيا وفي السودان بنقول لهم إن أنتم من حقكم إن أنتم،
Madaxweynaha dalka Masar ayaa sidoo kale u xaqiijiyey shacabkiisa in Masaarida marnaba aysan weyn doonin xuquuqdooda biyaha webiga Naila, isagoo sidoo kale hoose ka xariiqay in dowladaha Suudaan iyo Itoobiya in ay xaq u leeyihiin ka faa'iidaysiga webiga Naila, balse waa in marnaba uusan saameyn ku yeelan, ayuu yidhi, nisbada dadka Masaarida ay ka helaan qulqulka biyaha webiga Naila.
بس بشرط إن الموضوع ده ما يبقاش ليه تأثير على المية اللي بتجيلنا.
Cidna ka yeeli mayno in ay khatar geliso nolosheena iyo guud ahaan amniga qaranka Masaarida, kamana hadlayo keliya biyaha webiga Naila. Sidaasi darteed cidna wax uma dhimi karto amniga dadka iyo dalkeena, ayuu yidhi Cabdulfataax Asiisi oo si adag uga hadlayay xiisadda webiga Naila. Madaxweyne Asiisi ayaa ugu baaqay dadka Masaarida in ay isdejiyaan ayna ogaadaan in geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan difaaca xuquuqda Masaarida ay ku leeyihiin biyaha webiga Naila, isagoo sheegay in geedi socodka wadahadallada iyo qaanuunka caalamiga ah ay xoogga saarayaan si ay u helaan xuquuqdooda. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dalkani ayaa imaanaya xili dowladda Itoobiya ay buuxisay biyo-xireenkeeda qaybtii koowaad, taasoo si weyn ay uga walaaceen dadka Masaarida. Sidoo kale wadahadallo u socday dowladaha ku murunsan webiga Naila muddo sanooyin ah ayaan ilaa iyo iminka wax natiijo ah laga gaarin, kadib markii Itoobiya ay ka cagajiiday in ay saxiixdo heshiis garwadeen ay ka ahayd dowladda Maraykanka. Bishan gudaheeda waxaa guul daraysay wadahadallo uu waday Ururka Midowga Afrika, kaasoo lagu doonayay in lagu soo afjaro xiisadda webiga Naila ee u dhexaysa dowladaha Masar, Suudaan iyo Itoobiya. Xukuumadda Qaahira ayaa diidan in uu howlgalo ama uu shaqeeyo biyo-xireenka Itoobiya iyadoo aan heshiis rasmi ah aysan wada gaarin saddexda dowladood ee ka faa'iidaysa qulqulka biyaha webiga Naila. Xukuumadda Addis Ababa ayaa ku adkaysanayso in biyo-xireenkeeda uu yahay mid horumarineed oo ay ka dhalinayso koronto, islamarkaasina ay tahay mid ay u madax bannaan tahay xilliga uu howlgalayo. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Mahadsanid Saxnuuni. Dhegeystayaal, haatan aan ku nasanno kaalimihii heesaha.
I'm back. Maslax. Horay soco.
Taasina waxay noogu eg idaacaddayadii saaka caalamku idinla socodsiinayeen Nuur Xasan Nuur Bukhaari, Bashiir Abikar iyo anigoo Maxamed Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.
Hadal wax kuma taraane, way hunguriyeynayaan. Hadal wax kuma taraane, way hunguriyeynayaan. Harraad adigoo ka tirayay sunta ku hoos marinayaan. Harraad adigoo ka tirayay sunta ku hoos marinayaan. Duco adigoo ku habayay habaar kula raadinayaan. Duco adigoo ku habayay habaar kula raadinayaan. Hawlaha kugaarkiyo hilinka nolosha sugaysay. Hawlaha kugaarkiyo.